Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii 25aad ee course-ka Odoo ERP system. Waana mid ka mid a barnaamijyada xisaabaadka xilligan casriga lagu xisaabiyo ganacsiyada, waana barnaamijkeenii aan soo wadnay. Waxaan baran doonaa, maadaama kusoo dhex jirnay point of sale-ka, hordhacna kasoo qaadanay payment methodkiisa sida loo diyaarana aan baranay. Maanta waxaan isla ogaan doonaa point of sale-ka sida wax loogu iibiyo. Point of sale sida wax loogu iibiyo. Iibka laba qaabunba dhacaa: ama deyn baa wax lagu iibsadaa ama cash. Marka waxaan baran doonaa maanta point of sale-ka qaabka wax ugu iibin lahayn. Intaanan iibka bilaabin, waxaan doonayaa inaan meel yar inoo saxo oo marka aan payment settingskan sameynaynay, waxaan ku dhufanaa point of sale-kan ku dhufananaa. Markaan akoonada abuurananay lacag qabashada, meel baa jirta aynu saxitaankeedii weli aynu si toosa u saxin, si hadhow xisaabaadkeena aanu saameyn. Configuration baa lagu dhufanayaa, payment method baan ku dhufananaa. Marka halkaas waa halkee? Marka akoonadaan soo samaysanay ee kuwan ahaa ayaa afarta akoon ahaa: Zaad, eDahab, EVC Plus, Sahal. Mid kasta waxaan sheegaynaa akoonka hoos tegaya insha Allah. Halkaa ay ku taallo outstanding paymentska waa lacag bixi qabashada ama lacag bixinta. Dee markuu macmiilku lacagta bixiyo, akoonkee lacagtu ku dhacaysaa weeye. Dee markaa outstanding ka baabiyo, waxaan ka dhiganaa maxay? Cash on handkeena ha ku dhacdo. Kadibna waxaan dhahaynaa maxay? Save. Akoonkaasi hoos tegaysaa Zaadku waa akoonka hoos tegaysa baan doonayna inaan cayino ama sheegno. Taa waan saxnay, dib baynu uga noqonanaa. Akoonka labaadaan saxaynaana waa eDahabka. Isna halkaas sidaas si leeg ama cash on banki hoos tago ama cash on hand. Payment settingskiisaan tegaynaa. Haddii kale balance sheetkeena akoon outstanding ayaa nagu qormi doona. Si taa uga cararno, waa inaan hoos geynaa akoonadeenan. Kana waxaad hoos geysaa cash on hand. Waxaba cash on hand iyo hoosgee, cashka bankiga ka daa, waxaba cash on hand afarta hoosgee. Kadibna save aad dhahaysa. Kaana waan saxnay, dib baan noqonanaa. EVC gana waan saxi doonaa insha Allah. EVC Pluska waxaan imananaa outstandingiisa, marka cash on hand baan hoos geenaynaa. Marka halkaas si aan hadhow balance sheetka inoo qabsan ayaanu saxaynaa. Akoonkaas waa inu balance sheetka inoogu dhacda lacagtu kana muuqataa. Save and close. Kadibna payment method ka tag, kaa u dambeeyo Sahalka ah ku dhufo laba jeer. Kadibna outstanding paymentska waxaan ka doorana maxay? Cash on hand. Kadibna save and close. Haddaba xiisadeenan maanta bilaaban doonaa. Xiisadeena maanta waxay ku saabsiisan tahay qaabka iib loo sameeyo. Waxaan ku dhufanaynaa point of saleka. Marka wax la iibinayo, point of sale baan ku dhufananaa. Kadibna daaqada dashboardka ayaan ku dhufananaa. Kambanigeenii aan samaysanay ama bakhaarkeeni waxaan ku iibinayna waa kan. Waxaan ku dhufananaa maxay? Open registrator baan ku dhufananaa. Open register ayaan ku dhufananaa. Oo wuxuu ina dhahayaa haddii lacag lagu bilaabayo waad sheegaysaa, haddii lacag hore kuu taalayna, inagu horaan lacag $200 ugu bilownay, haddii lacag hore kuu taalayna waxa weeye uu kuu soo dhigi doonaa. Haddii iminka aad lacag ku bilaabaysana uu kuu sheegi doonaa ya, ama haddii aad hore ugu shaqaynaysana balancigii aad ku yaallay meesha ayaad ku bilaabi doontaa. Marka balance baa inaga inoo yaallay hore, marka balanciga waa inuu inoo sheegaa iyo kanima ku bilaabi doonaba. Marka aad daaqad cusub bilaabaysa weeye, open registratorka weeye. Marka kale wuxuu kusoo qori doonaa continue selling, iibka sii wad. Oo waa inaga nidhi dashboardkan waxaa loo soo xidhaa maanta o dhan. Markaad wax iibiso, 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 maanta lacagtii khaanada lagu dhiibay aad wax ku iibinaysay ama lagu dhiibay. Openingka maxaan ku bilownay? 200 baan ku bilownay, soo ma? Marka lacag baa lagu dhiibaya, lacagtaad ku shaqaysay iyo maanta wixii kusoo galay aad iibisay ayaad xidhaysaa maalinkaas. Marka hadhow xidho meherada ayaad xisaabta xidhaysaa, register baad ku samaynaysaa. Inta kalena iibkaad samaynaysaa, iibkaad samaynaysaa, iibkaad samaynaysaa, hadhow baad totalka xisaabta isu wada geysanaysaa. Marka maxaan ku bilaabanaa dhahaynaa? Waxaan tusaale soo qaadanaa 100 baan ku bilaabaynaa iminka. Openingkiina wey, open register baan dhahaynaa. Kadib iminka ayaan wax iibinaynaa. Alaabteena oo kale inoo soo qormay. Waxaan iibinaynaa iminkaan kasoo qaadanaa talaagada ayaan iibinayaa, ama waxaad kasoo qaadaa rooga.
Waad ku dhufanaysaa. Markaad mid saa ugu dhufato, mid baa kuusoo baxay halkaa. Waa hal rooga oo midkiiba $55 baan siinanaa. Quantity-ga, inta xabaad iibinayso, halkana waad ka sheegi kartaa. Quantity intaad ku dhufato ayaad dhihi kartaa labaan iibinayaa, saddex baan iibinayaa, saasaad samayn kartaa. Markaad ka masaxaysana, halkaa calaamadda cancelkaad ku dhufanaysaa, wuu ka masaxmaya. Waa aragtaa? Ama halkan adoo jooga dhahaysaa kow mid rooga, laba rooga, saddex rooga, sidaan waad samayn kartaa. Marka rooggeena waxaa inoo yaalay 100 xabo. Waxaan kasoo qaadanaan afar xabo, shan xabo iibinayno. Shan lagu dhuftay 55 waa 275. Ma ila socotaa? Halkana qiimaha waad ka sheegi kartaa. Waxaad dhihi kartaa, war anigu waxaan siinayaa qiimaha qiimo ka duwanoo qiimaha waxbaad ka bedeli kartaa, waxbaad ka bedeli kartaa qiimaha. Laakiin qiimihii aan soo gashanay markaan soo diiwaan gashanayna ayaan ku iibinayna oo midhiba $55 tahay. Intaba waad samayn kartaa. Shantaasaan ku tijaabin doonaa. Lacagtuna waxay 275. Kadib waxaan ku dhufananaa maxay? Payment. Lacagtii waata akoonkaad ku qabatay, Zaad baan ku qabta dhahaysaa. Kadib maxaad dhahaysaa? Validate. Validationkii baad samaynaysaa. Waa kan tawarqadii kuu go'day. Shan rooga waa markiiba $55 yahay, waa $275. Lacagta waxaa lagu qabtay Zaad. Paymentiga waa lagu guulaystay bixintiisa. Haddaad daabacaysana print, aad u daabacayso macmiilkii, print and full baad dhahaysaa. Warqadii daabacadda kusoo baxaysa. Iminka iibkiiba saa ku samayn. Maanta o dhan markaan iib samayno, waxaan nigini daaqadda markaad ka noqonayso, hadda si iib kale u samayso, waxaad ku dhufanaysaa maxay? Saddexdaa dhibcood. Kadibna back baad dhahaysaa, end. Back end marka tiraahdo, wuxuu ku geenayaa daaqadii point of saleka ee wax laga iibinayay. Maanta o dhan waxaa laga yaabaa inaad alaab iibinaysa, alaab iibinaysa, alaab iibinaysa. Marka alaabta markaad maanta o dhan iibiso oo iibiso, iibiso, alaabta aad iibiso aad dhamaystirto, kadib ayaad samaynaysaa registerkaad soo xidhaysaa. Wixii aad maanta o dhan iibisana xisaabtii baad kusoo xidhaysaa. Macnaheedu wey xidhitaanka lagu sheegaya. Waa in la socotaa maan filaya. Iminka dashboardka haddaan imaano, halkii open ma noqonayso. Wuxuu dhahayaa continue selling, iib samee buu dhahayaa. Iib baad samaynaysaa. Ma ila socotaa? Oo de waxa weeye registerkii lacagta ku bilowda waa 100, iibka samaysana waxa weeye waa 275. Marka waxa weeye iibka wuu socdaa weli, oo macnaheed waxay ka dhigan tahay alaabtii maanta markaad bilowday, saaka meheradii furtay, dee ilaa fiidka meheraddu waa furan tahay. Intaasoo dhan xidhi maysid sectionkan. Waxaad xidhaysaa marka meherada la xidho. Kadibna waxaad iibiso dhan baad isku soo geenaysaa, lacagta akoonka kugu jirta iyo lacagta xisaabta diiwaanka jirta isku eegaysaa, sax ma tahay? Lacagta systemka uu dhow ku jirta iyo lacagta akoonadaada kugu jirta sax ma tahay? Kadibna xisaabtii baad okay ku xidhaysaa. Waan arki doonaa saa loo xidho. Bal imika waad aragtaa markaas. Marka iibkii waan sameynaa, waa aragtaa sold, wixii la iibsaday iyo openingkiiba. Haddaba haddaan eegno maanta inventorygeenii iska bedel waa ku dhacay, oo alaabtii 275-ka dollar, shantii shay rooggaga waxa inoo yaalay 100 xaba inoo yaalay. Marka 100kii roogga inoo yaalay maxay ahayd? Allahuma salli calaa Maxamed. Dee 100 marka laga jaro shan waxaa haraya 95. Dee inventorygeena waa inaan ka helno 95. Waxaan ku dhufan doonaa inventoryga saan u tagno akoonka inventoryga, appka inventoryga, kadibna stock reporting, kadibna stock. Marka rooggeena halkan ka eeg, waa inaan ka helnaa 95. Waa aragtaan, 95. Haddaan ku dhufanno, xaggee qabteen shantii kale? Waa la iibiyey macnaheedu weye. Waa shantaan iibinay, ma fahanti? Waa shantaan iibinay weye dee. Waaye halkaas way sax. Haddaan tagno, waxaan sameynaa iib kalaan sameynaa. Point of sale ku dhufo. Kadib waxaan ku dhufananaa maxay? Dashboardkeena. Kadibna waxaad dhahaysaa continue sale, iib kalaan sameynaya dhahaysaa. Waa nigi nidhi meherada markaad furto, dee iibku wuu soconaya ilaa wuxuu xidhmaya iibkuun. Marka meherada xisaabteeda habeenkii la xidho ayuun baad xisaabta xidhaysaa. Marka bal iib kale aan samayno. Tusaale ahaan aynu iib kala samayno. Waxaan dooran doonaa productigan iibinayno. Waxaan kasoo qaadanaa inaan iibinay talaagadaba kasoo qaad ama daaha kasoo qaad. Midkiiba $100 bay nagu joogaa. Imse xabaan iibinaynaa? Waxaan kasoo qaadaa shan daaha ayaan iibinaynaa. Shan lagu dhufto 500 maxay noqonaysaa? Marka la isku dhufto waxay noqonaysaa, allahuma salli calaa Maxamed.
Shan lagu dhuftay $100 oo $500. Paymentiga lacagta lagu qabtay eDahab kasoo qaad. Kadib lacagta waxaa dhahaysa validate, waa la bixiyey. Okay, marka wuxuu leeyahay lacagta waa la bixiyey waana lagu guuleystay, maasha Allah. Haddaba imika waxaan sameynaa inaan iska soo xidhno registerkeenii, inaan soo xidhnaan doonaynaa. Waxaan ku dhufananaa saddexda daaqadood. Waxaan kasoo qaadanaa maanta inaan meheraddii xidhano. Marka waxaan maantaba iibinay isku soo geynayna imika 500 iyo 275 waa 775 iyo labadii boqol hore iyo boqolkii hore 875 ayay noqonaysaa, insha Allah. Marka waxaan dhahaynaa close register. Registerka inagu dhufo. Waxaan ogaan doonaa balqaabka xisaabta loo xidho. Halkan waxaa aragtaan boqolkaas waa boqolkii lagu bilaabay xisaabta. Soo wad Zaadka waxaan ku qabanay lacag 275 ah. eDahabkana waxaan ku qabanay lacag 500 ah. Haddii la sugeeyo waxa weeye maxay? Waxa weeye dee waa 975, soo ma? Marka waxa weeye lacagteenii waa inoo sax. Halkan waxay ku qoraysaa, hoos baa soconaysaa, Zaadkii akoonka waxaa kugu jirta 275, 500na waxaad ku iibisay eDahab akoonka. Haddaba waxaad samaynaysaa lacagtaad ku bilowdana meesha ma kuu taallaa boqolkii? Haa, waa yaallaa. Marka boqolkii baad qoraysaa. Labadii lacagood oo kale meesha kugu jiraana, boqolkii meeshaasna ma kugu jiraa aad ku bilowday? Haa, wuu igu jiraa. Waa taa imika casaanka uu ka ba'ay, differencegii uu ka ba'ay. Hadda xisaabtu way salaag tahay. Marka waxaan dhahaynaa waa xisaab xidh. Waxa weeye waxaan xidhnay iibka dateka 27-kii bishii toddobaad kowdeedii 2016, maalin Salaasa, maalintuna waa Salaasa. Ma fahantay? Close register baad dhahaysaa. Saa soo xidhmaa iibka maalintaasaan soo xidhna. Xisaabteena waxaan nidhi waxay wasu keen laagtahay, waana okay, maasha Allah. Marka waxa weeye dee saasay xisaabteena isu ka xidhan tahay, lacagteenina loo dallacayaa, ay akoonadii u gaadhaysaa balance sheetka iyo kuwii kaleba. Imika waa aragtaa, wuxuu leeyahay haddaba section cusub furo meheradda. Berri un baan furanaa sectionka cusub marka meheradda la furayo. Marka waxaan dhahaynaa back end, dib iga noqo oo igu celi warqadeennii point of saleka. Ka waa aragtaa xisaabtu si isku saameynayso, meela socotaa. Haddaba waxaan eegi doonaa lacagahan halkan lagu iibiyey waa inay balance sheetkeenii ka muuqdaan, iibkan dhacayna waa inuu ka muuqdaa riboodadeenii income statementiga. Meela socotaa? Dib baynu uga noqonanaa. Kadib waad aragtaan point of sale haddii lagu dhufto, dashboardka la yimaado, waxaa arkaysaan halkan kasoo baxayso open register, macnaa xisaabtii waa la xidha weeye. Bal dib uga noqono. Waxaan tegaynaa accountika, kadibna reportkeena eegaynaa, kadibna balance sheetkan eegaynaa. Marka balance sheetka lacagihii way soo galeen, ma aragtaan? Marka hore laakiin lacagtu may soo gelin keliya. Marka hore lacagta waxaa lagu ururinayaa point of saleka khaanadiisa baa lagu ururinayaa. Halkaa way qodob muhiim ay xasuusinaya. Markii hore halkaa 25,000 bay nagu jiray. Lacagtan imika soo gashay waa iibkii aan sameynay ee labada boqol ahaa, saddex 275-ka iyo shantii boqol haddii lasu geeyo waa 775. Marka waa ila socotaan, 775 ayaa maaragtay iibkeenu ahaa. Marka hore markaan iibka sameyno alaabtun baa inaga baxaysa, laakiin lacagtu halka ma soo gaaraysa reportka. Lacagtu waxay nagu keedsamaysaa point of salekeena. Marka aynu soo xidhno ama registerka soo samayno inbay lacagtu imanaysaa maxay halkan balance sheetka. Qodobkaasna markii hore waan ilaaway, iminka inaad ila xasuusnaataan baan doonaya. Oo lacagteenu waxay saameynaysaa marka registerka ama lasoo xidho bakhaarka sessionkiisa lasoo sameeyo. Sidaan imika soo xidhno kalaa maanta o dhan markaad wax iibiso, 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 hadhow fiidka markaad xisaabta soo xidho, lacagtu halkan usoo wareegaysaa akoonka, lacagtu akoonkan usoo wareegaysaa. Way la socotaan ay ka timi lacagtaas. Haddaan kusii dhufanno waa la ogaanaya halka ka timi. Waa 500 oo meela.
iyo 275 meela, 27-kii bishaan iibka sameynaya. Marka reportada waxaad ila xasuusnaataan akoonada reportada sida balance sheetka iyo income statementiga, labaduba markaynu soo xidhno registerka ayuunbay saameyn ku yeelanaysa. Inta ka horeysa saameyn ku yeelan mayso. Laakiin inventoryga markaad alaabta iibisaba, ka dhex iibsa point of saleka, alaabtii meherada ka baxaysa macnaheedu wey. Waa aragtaan halkan waxaa lagu sameeyey POS-ka ayaa lagu sameeyey 27-kii bisha labadan iib, 275 iyo 500 oo meela. Marka way la socotaan xisaabta. Annagoo accountingkeena ku dhex jirnaa, accounting appka, kadibna reportka tag, profit and losskana eeg. Waa in incomekiina soo gelaya uu kordhaa. Waa kaas, uu kordhay, 12,000 bay soo socota. Marka hore 10,000 bu ahaa. Haddaan ogaano halkay ka yimaadeen lacagtani, waxaa aragtaa 27-kii bisha iib la sameeyey oo totalkiisu yahay 775 ay ka timi lacagtaasi. Marka way la socotaan. Qodobka muhiimka in xasuusinaya waxa weeye un marka aan point of saleka tagno, ayn bartan wax ku iibino, iibkan bartan ka sameynay annagoo aan soo xidhin registerkan, aanu xidhin oo halkaa uu inoo taagan yahay, continue iibkii wadno, alaabtun bay saameynaysaa meheradda ka baxaya. Laakiin maxay ahaydey, reportadeennii ma saameynayso. Waxay saameynaysaa un marka lasoo xidho registerka oo xisaabtii dee habeenkii lasoo wareejiyo ayuun baa reportadeena ka muuqanaysa. Marka pointiga inay fahanteen waan filayaa. Wixii su-aala isku daya, practice badan sameeya. Wixii su-aalaad ka timaada waad ka jawaabi doonaa insha Allah, isoo weydiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.